Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in markab dagaal oo ay leedahay uu dusha kala socday ilaal ahaan markabka dagaalka ee Mareykanka ee la yiraahdo USS Higgins meel u dhow xeebaha Scarborough Shoal, halkaas oo markabka dagaalka ee Shiinuhu uu ku qasbay inuu dib u laabto markabka dagaalka ee Mareykanka. Waana howlgalkii ugu horreeyay oo Mareykanka uu ka fuliyo meel u dhow biyahani 6 sannadood kadib. Bayaan ka soo baxay Beijing ayaa lagu sheegay in markabka Mareykanka uu galay biyaha Shiinaha uu sheegto, iyada oo tallaabadaasi lagu tilmaamay xadgudub madax bannaanida qaranka ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Shiinaha ayaa sheegay in ciidamada badda dalkaasi ay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqa markabka USS Higgins, kadibna ay ku amreen inuu ka baxo biyaha Scarborough Shoal, iyada oo ku andacootay in howlgalka Mareykanka uu jebinayo shuruucda caalamiga ah iyo xeerarka badda ee gobolka. Scarborough Shoal oo ku taala badda koonfureed ee Shiinaha ayaa si aada waxaa ugu muransan Philippine iyo Shiinaha, iyadoo Beijing halkaas ay ka dhistay saldhigyo military iyo kaabayaasha badda. Washington weli ma aysan bixin faallo ku saabsan dhacdadan. Sida laga soo xigtay ila dhinaca diblomaasiyadeed, waa markii ugu horreysay tan iyo 2018-kii in markab dagaal oo Mareykanka uu leeyahay oo si rasmi ah uga howlgalo gudaha biyaha ay Shiinuhu sheegtaan ee Scarborough Shoal, taasi oo loo arko inay tahay qayb ka mid ah siyaasadda Mareykanka ee xorriyadda maraakiibta ee badda koonfureed ee Shiinaha. Xiisadda u dhexaysa Mareykanka iyo Shiinaha ayaa sii xoogeysanaysa, iyadoo labada dowladood ay isku eedeynayaan ku xadgudubka shuruucda caalamiga ah iyo faragelinta gobolada muranka uu ka taagan yahay.